Iyo sariflayaasha suuqa weyn ee magaalada Boorama ayaa iyagu ka cabanaya sixir barar gebi ahaanba ku baahsan dalka Somaliland. Waa kuwan iyaga oo la hadlaya shabakada caalamiga ee Jiji News.
Sixir bararka wallaahi aad iyo aad 100% aad buu u saameeyey, weliba siim ahaan danyarta magaalada Boorame ee murumaalka, taasoo weliba aan awooda inuu waxoogu kaash ku qaadanaya, sida xamaalatada, karoonleyda, taasoo haddii ay soo helaan 10,000, 20,000, wixii doolarka laga soo iibiyo labadii shay aan waxba u gaadhayn, taasoo keentay inayna dadkii danyarteena waxba iibsan karin.
Adigu maciishadan aad iibiso maxaad ku iibisaa? Ma doolar baad ku iibisaa mise kaash?
Dee wixii kolkay annaga ganacsatada magaalada ugu waaweyn wax ka soo iibsanaa ay nagaga iibsato doolarku, naga iibsato kaash lanoo qaraaca annagu, laakiin kaash baan ku iibnaa, laakiin doolarku intii aan qiimaynaa kaan qiimaynana waxna sii saarnaa, wixiina hawaday ka baxayaan dayartii iyo dadka rag awoodo xoog weyn lamayna, dadkana wax ma iibsan karayaan.
Arun kolley waxaan ka hadlayaa siyaabahan sixir bararku iminka uu taagan yahay. Kolley kolkay dowladda jirto in sixirku meel wanaagsan uu ahaado yaa fiican. Waxa wax la degi lahayn waxa weeyaan kolley waa lacagahan kala badan ee midba wax lagu sarrifayo. Haddii waxaan lacag keliya ay tahay maanta sarifku saa ma ahaadeen. Saa darteed waxaan leeyahay dowladdu sixirka iyo sarifka ha hagaajiso, meel fiicanna ha joojiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan nahay dadka Xaliimo Faarax, dadka ganacsada, ganacsadooyinkaasaan nahay. Kolkaa hilibkaan ka ganacsannaa. Waxaa noo daran kow sixir barar iyaa kow noo daran. Waxa weeyaan haba yaraatee dawladda iminka joogta ee Siiraanyo ee sharafta lihi waxay naga fudaydin weyday oo noo daran sixir bararkaa noo daran. Dadkii way naga qaban weyday, lacagteedii way cisayn weyday. Lacagta doolarka ee Maraykanka taasay cisaysaa. Teeda hadday cisaynayso dadkaa ganacsatada iyo dadkeeda itaalka yar leh kuma eegteene way naga qaban lahayd. Kow annagu waxaan ka codsanaynaa inay naga qabato hadday hesho dawladdaasi taa uun hadday sii ahaato insha Allah bismillaahi kariim waa inay isbeddel sidaa iminkaan ku jirro ka facfacroon waa inaan ka helno ayaan ka rajaynaynaa Ilaahay idankii.
Bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa halkan sixir bararka yaalla Boorame ee mujtamaca kale uu ka hadlay, annagoo aanaan ka hadlin oonu saaka ka hadlayno. Waxaanu leenahay dowladdeeda quruxda badan ee sharafta leh inay naga qabato sixir bararka. Ganacsatada 19-ka qoldhadood samaysatay ee 19-ka meelood doolarka ku gurata ee dadweynaha iyo masaakiinta iyo shacabka yareer masaakiinta carruurta ay qadayso doonaysa inay ganacsato shan saaroo caana iyagu shubtaan, masaakiintuna ay qadaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay naga qabato sixir bararka iyo ganacsatada lacagta ku shaqaysata ee doonaysa mar inayna wada liqdo. Waad mahadsantihiin.
Sicir bararku dalka aad buu u saameeyey, aad buu u baabi'iyey. Waxaan qabnaa inay dawladduba sicir barar tahay gebigeeduba. Waxaan qabnaa hantidii dawladda oo nin baa meesha uu jooga au haysto au iska leeyahay, oon madax lahayn, oon miji lahayn, oon maxkamad lahayn, oon galadhaqaaq lahayn. Waxaan kaloon ognahay inuu Faysal Cali Waraabe ka hadlay Lewi Cadde iyo Kililka Shanaad. Waxaan ognahay xusbiga Kulmiye inuu ka daba hadlay, been cad buu sheegayaa. Marka waxaan qabnaa dawladdu inay nolosha dadkaba oggolayn. Intaasaan ku soo goynayaa.
Baa waxna bedela waxna kiciya, ma ogtahay? Wax alla waxay ka qaban karaan qolada maxaan ku dhahay imaka Kulmiye meesha haysataa waxba kama qaban karaan, waxna ma bedeli karaan, maba abuurnaba. Laakiin Waddani hadday dhalato waan u malaynaya, waan rajaynaya inay dhalato. Ya marka waxaan jecelahay bismillaahi kariim Ilaahayna ha siiya ninka laydhaa maxaan ku dhahaye Ciro, bismillaahi kariim Allah ha siiya ninkaasaan aad u taabacsanay annagu haddaan ree Awdal nahay. Ya Kulmiye laakiin maxaan ku dhahay Kulmiye waxba kama jiraan, soomaad garan. Waxaanay waxbaba uga jiraan baa kuu sheegaya. Imisaanu hadlaynaanu leenahay sixir baradka, sixir baradka, sixir meel walba waa laga qaylinayaa. Waxay nagu dalliciyeen waxbarashadii, soomaad garan. Maradii bay nagu kiciyeen, xoolihii bay nagu kiciyeen, ummaddii bay nagu direen. Waxba kama jiraane, Allaha baabiye kuwa yaan le.
Sixir bararku dhib buu nagu hayaa, xooluhu waa nagu qaali. Sarifkii lacagtii ma gaarsiino, lacagta waxaa naga soo siiyaa lacagta Itoobiyaanka, dib baanu sarifnaa, kaash baanu ku sarifnaa, kaash baan lacag kale ku iibinaa. Dabeetna lacagtii ma gaarsiino, sarifkiis ma gaarsiino. Wallahi waxaan u baahannahay in wax laga qabto, waxaas ayaanu u baahannahay, dowladda laga soo gaadhaan u baahannahay. Dhibaato weyn buu nagu hayaa, waa lagu wada qaamoobay xoolaha, lacagtii baan gaarsiin laana dhib. Markaa waxaan u baahannahay in dowladda ay maamulka wax ka qabtaan oo arrinkaasi indho dheer loo yeesho. Asalaamu calaykum.
Waa Faysal Cabdi Xaaji, shabakada caalamiga ee Jiji News, magaalada Boorama.